Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 13aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare. Ajandaha kulanka wadajirka ah ee maanta waxa uu ahaa sii wadida ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna xildhibaanada ah labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sii waday dooda la xiriirta qodobada cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka, oo doodiisa ay soo bilaabatay kulamadii kan ka horreeyey, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo kulanka soo xiray, waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ka dooday maalmihii lasoo dhaafay cutubyada afaraad iyo shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka, islamarkaana kulanka kan xigee dhici doona maalinka Sabtiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay bilaabi doonaan ka doodista cutubka lixaad.
Walaalayaal, cutubkii shanaad waa sidaasaan kusoo afjarnay, halkaasaan ku xirnay. Cutubkii lixaadna noo bilaabanayo Sabtigaan isku soo laabanaynaa. Waad mahadsantihiin, shirkeennana waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.